Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa guddoomiyey shirka guddiga qaran ee la tacaalidda safmarka coronavirus oo lagu lafaguray waxyaabihii u qabsoomay guddigan tan iyo markii la magacaabay. Shirka oo ku qabsoomay aaladaha la iska arko ee internetka ayuu guddiga qaran ee xakameynta coronavirus madaxweynaha Jamhuuriyadda kula wadaagay warbixin ku saabsan xaaladda badqabka caafimaad ee dalka, xaaladda bukaanada ku jira goobaha karantiilka iyo sidoo kale dadaalada wacyigelinta ee lagaga hortegayo faafidda coronavirus. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa uga mahad celiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Kheyre, hay'adaha caafimaad ee dalka iyo sidoo kale guddiga la tacaalidda coronavirus dadaalada mugga weyn ay ku bixinayaan badbaadinta nolosha muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Waxaan ku faraxsanahay caawa mar kale in aan idinkala soo qayb galo kulankan ama video conference loo yaqaano oo habeen walba aad ku kala qaataan wax alla wixii xog ah ama report ah. Xaqiiqatan reportka caawa aad siiseen oo aan idinka dhageystay waxa weeye mid aad iyo aad dhaxalgal u ah oo faahfaahsan, hadday noqoto dhanka wacyigelinta, hadday noqoto dhakhaatiirta hawsha ay hayaan, hadday noqoto culummada runtii hawsha ay ku dhex jiraan, iyo guud ahaanba guddigan ka hortagga cudurkan COVID-19 oo uu ra'iisul wasaaraha uu horseedka u yahay ama hoggaanka u yahay, iyo golaha wasiirada oo runtii qayb ka ah ay ugu horeyso wasaaradda caafimaadka. Aad iyo aad yaan runtii dadaalkiina weyn ee committedka ah ama commitmentiga ah ee aan idinkaga mahad celinayaa.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidoo kale waxa uu u mahad celiyey dowladaha iyo hay'adaha taageeray Soomaaliya wakhtigan adag ee lagu jiro, isagoona faray xukuumadda in la kaydiyo xogaha laga helo safmarka coronavirus si mustaqbalka ay uga saacido muwaadiniinta Soomaaliyeed xal u helidda cudurrada ay suurtagalka tahay inay faafaan.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo iyadana dowladihii runtii ka soo jawaabay codsigeenna ka soo jawaabay. Welina waa wadnaa inaan dowlado kale la hadalno si ay noola soo gaaraan kaalmo. Dowladahaasi runtii waana garab istaageen, waana uga mahad celinaynaa wax alla wixii ay karaankooda ahaa oo ay gacan ama garab naga siiyeen, iyo hay'adaha caalamiga ah oo iyaguna runtii qayb ka ahaa inayna soo gaaraan oo na taakuleeyaan. Waxaan rabaa aan intaas rabaa inaan ku daro guddigan gurmadka runtii dadaal badan ayay geliyeen inay dowlad goboleedyada gaarsiiyaan wax alla wixii taakuleen ah ama macaawino ah, hadday tahay mid dhaqaale iyo hadday tahay mid daawoba labadaba. Runtii aad iyo aad yaan ugu hambalyeynayaa shaqada adag ee ka hortagga cudurkan ama inaan la dagaalno.
Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal badan ku bixinaysa xakameynta coronavirus oo wakhtigan tiro ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ku nool gudaha dalka laga helay cudurkan dilaaga ah. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka.